Tan iyo intii Boosaaso ka mid noqotay magaalo deegaan doorashooyinka loo asteeyay inay ka dhacdo doorashooyinka baarlamaaniga ee Soomaaliya, ayaa magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso waxaa laga dareemayaa durba u diyaargarowga doorashooyinka baarlamaaniga ee Soomaaliya. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland uga warbixiyey sida ay ugu diyaargarowday qabsoomidda doorashooyinka.
TV-ga dowladda Puntland waxaan rabnaa halka uga mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Saciid Cabdullaahi Deni, run ahaantii inay magaalada Boosaaso ay ka mid noqoto magaalooyinka doorashada ee ka dhacayso xildhibaanada aqalka hoose. Uga mahadcelinayna anoo ku hadlaya shacabka, afka shacabka ummadda reer Boosaasood meel kasta ay joogaan. Intaa kadib, run ahaantii waxaa magaalada ka socda oo diyaargarow ay dadweynuhu u diyaargaroobayaan doorashada. Waxaa ka socda raadsasho ee shacabka reer Boosaasood qaybahooda kala duwan ay kala raadsanayaan ergada si ay uga mid noqon lahaayeen. Waxaa ka socota soo bandhigid musharaxnimo ama ku dhawaaqid musharaxnimo in dadka danaynaya inay noqdaan ama ku biiraan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in dhammaan tayada dhammaan dadweynuhu ama dadweynaha reer Boosaasood, hadday noqon lahayd ganacsato, hadday noqon lahayd bulshada hadda qaybaheeda kala duwan, hadday kulli noqon lahayd, inay kulli ka wada faa'iideysan doonaan, magaaladuna ay ka faa'iidi doonto. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala waxaa magaalada muddooyinkii ugu dambeeyay, dhowrka maalmood ugu dambeeyay, kusoo siyaaday isu socod fara badan, dadkii iyo goobihii bulshadu isugu imaanayeen oo runaantii jaam noqday. Waxaan rajeynayaa in dhinaca dhaqaalaha oo kor u kac uu ku imaan doono magaalada iyo dadka ganacsatada ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Siciid Faysal Waali, raadiyaha ee telefishinka dowladda Puntland, Boosaaso.